Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak baan leeyahay, kul caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidi fidriga oo caawa insha Allahu tacaala noo soo gashay, oo maanta maalinta u dambeysay ee soonka aan soonnay, munaasabadaas waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan u hambalyeynayaa. Ilaahay iidan iideeda kale annagoo nabada Allahna kulansiiyo. Ramadaankii iyo acmaashii iyo cibaadada Allah naga aqbalo, xaaladeena Allah hagaajiyo subxaana wa tacaala. Dadaalkii iyo cibaadadii iyo tahajudkii iyo qiyaamkii iyo soonkii dhammaan Allah naga aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahayna kuwii isku liibaana Allah naga dhigo. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa Dacwa TV oo dadaal badan ugu jira khayrka fidintiisa iyo wanaagga sheegidiisa, dhammaan maamulka iyo maaragtay halwadeennada iyo dhammaan ducaadda ku dadaashay in TV-ga uu hirgalo. Allaha barakay ayaan leeyahay dhammaantood. Ilaahayna kuwii khayrka isku kaashada Allaha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaana xaaladooda xaal wanaagsan Allah ka dhigo, iyo caalam islaamiga dhammaantood, iyo gaar ahaan walaalahina Falastiin oo in muddaa dhibaataysnaa, ayagana duco gaara iyo hambalyo gaara ayaan u diraynaa. Dadaalkooda jihaadkoodana kii miro dhala Allah ka dhigo, cadowgoodana Allah jebiyo, muslimiintana yani amar khayr qaba Allaha maaragtay soo dejiyo oo u hirgeliyo, oo diintooda iyo shareecadooda iyo nabadooda iyo midnimadooduba ku soo noqoto. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.